Mahadnaqa waxaan raacinayaa ciddii iga horreysay u mahadnaqdayba saddex madaxweyne ku-xigeen ee soo qabanqaabiyey shirka, iyo brofesorada, culimada iyo aqoonyahanka badan iyo dadka badan ee mudanka ah ee arrintaa ka howlgalay ee maanta suukan yeelay casuumadan, waa mahadnaqaya. Ujeedada casuumadan oo ah in nala waaniyo saddexdayadoo odaya waa qaadatay anu waanadiina. Waxaan se leeyahay maanta niman laga waaniyo Somaliland ma nihin, da ahaan, xil ahaan, waay arag ahaan, dadkii maanta Somaliland loo waanin lahaa ma nihin baan isu qabnaa saddexdayadu. Doorashadana waxaan ku galay inay Somaliland hore u marto oo nabad hesho oo horumar dhaqaale hesho oo ictiraaf caalamka hesho ayaan tartanka ku jirnaaye, inaanu hadimo soo kordhino ama annaga laga boqo horta kolley kuma soo tagin. Taa waxaa isii dheer, labada kale waa uga wanaagsanahay. Somaliland duruufaha soo martay 40kii sano u dambeeyey, dhibaatana waa aragnay xumaantay leedahay, wax badanna waa usoo joogay. Maanta rag halkaa laga dareemo ma lihin, laakiin waa waajibkiina marday doorasho iyo hadal taagtaageeridina waanisaan. Waxaan ugu balan qaadayaa inaan nabadda ka shaqeeyo, doorashada nabad inoogu dhacdo, wax Somaliland ka dhaxdana xaggeega ka iman, natiijadana aan sida loo aqbali doono. Weliba intaa waxaan raacinaya, maalinba waa fagaare, Faysal baa farta igu guday. Ninkaa Faysal horta ma jeclin igu hormaro, mar kasta waxaa lagu taagan markaa dee tixraac lama wanaagsana. Aniga Faysal wuxuu yidhi Muuse yaa qaban doona abtiyaashii waxba loo diraya, aniga xidhaha baa halkan fadhiya, waa fagaare, waa taabta ay sidii joogaan, aniga xidhahay halkan u fadhiya, ninkii qaban lahaa haddii aan is-oorwaro ama aan kadarrabo ama aan qaldamo. Labadii macalin baa fadhiya, Professor Saleebaan iyo Macalin Maxamuud Warsame naadiri ahaa, labadaasubaa aniga digle iyo xidhaya. Nin walba xidhiisa halkan laga sheegay. Faysalow, xidhaha baad sheegi, nin walba xidhiisaa sheeg, aniga xidhayaasheedu waa kuwa tviyada way furan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.